Kasii anba qaado, ay hore u wado. Si walbo ay ahaataba, ninkii Xirsi waxa la sheegayay inuu Jabuuti tegey oo Xasan Sheekh halkaa kula kulmay, uu lacagay iyo wax kala qaateen. Wixii la odhan jiray MA.
Waa fiiri, dhegeysu, waa option kale. Tan waxaan ka hadlaynaa horta, tanan cabaar ka hadlaynaa inaad ma fahamtid?
Dee may, yacni dhalinyartan oo yara xasuusinaya. Waan kasii baxayaa, ma garat?
Haye, Waa ogahay inaadan hadda, laakiin maaha hadhowtaan ka hadlaynaa taas. Waa another, maaragtay, topic waaye, topic aan hadda.
Kuwiina.
Ha, anu waa kasii baxaya, ma garat? Haye, waayahe.
In adeer nabadan ay ku baaqayaan odayaashan Habar Jeclo iyo odayaashan Garxajis mid maanta bilaabantay maaha. Ilaa maalintii dagaalku dhacay Laascaanood ilaa maanta nabadaasay bariga ugu baaqaan, nabadaasay ku sasabaan, nabadaasay ku ooyaan, nabadaasaa dhallinyaradooda lagu laayaa, deegaamadooda lagu gubaa, geelooda lagu dhacaa, gabdhahooda lagu kufsadaa. Beenyaa la isu sheegin, waa la iska wada warhayaa. Gabdhoo la kufsaday oo yaryar baa jiray, geel la qaadaa jiray, rag la laayaa jiray, dad waalan oo la laayay oo la dilay baa jiray intay nabadda raadinayeen. Midna kamay hadlina, mid kasta nabad bay baaqayeen. Maanta ma cusba oo kow maaha. Tii maanta waxay ku soo gabagabeeyeen: annagu nabadani haddaanu bariga nahay way naga go'an tahay, ee waa galbeedka halka nabadda diidani. Saca geeska weyn ee laguu sheegaya waa adiga iyo aniga iyo intaynala mida weeye. Habarawale halkaa degan, saca geeska weyne inuu nabad ku baaqa marka maaha, inuu colaad ku baaqana maaha. Waa inaynu digtooni gallaa, ishubaynaa, isdifaacnaa, xidhanaa beelooyinkeen iyo meelaha Ilaahay nagu beeraynu degannahay, sidaynu u difaacan lahayn, farowgeeda qabanno. Sabayste waxay ahayd maanta inuu inagu baraarujiyo. Daaro dagaal buu ku baaqay, culimo iyo caamaba. Raggeennii bariguna waxay ku baaqeen nabad. Waar Daarood colaad bay ku baaqeena, aynu dhufaysyada xidhanno. Intaa inuu yidhaahday maanta ahayd, Habara waley, Daarood colaad buu inoogu baaqay, aynu xidhanna dhufaysyada, inay ahay inuu yidhaahday ahayd maanta. Ee inuu yidhaahdo may ahayn Isaaq. Isaaq maba jirtaba dee. Wax Isaaq la yidhahyood raadinaysaan anigu waan garan laayay. Maalintan aad xumaan ku baaqdee tidhaa war waan iska kiin celinaya, rag baa kaa daba hadlaya oo ku odhanaya colaad baan nabad baan rabaa ee colaad ma rabo. Yaa la tusayaa inaad adigu gardaran tahay, kuwiini, inaad adigu colaadda rabto ee bad deegaamadan bariga nabadda laga rabo in la kala qaybiyo laga rabo. Sababtii laynoogula soo dhici lahaana weli lama hayo. Oo intay Isaaqeeni halkaa soo istaagaan ma odhanayaan war annagu calankaa buluugaanu taaganaynaa, dadka aanu la deganahaanu la midoobaynaa, na ogaada Isaaqow intii kale kuma odhanayaan. Laakiin way ku daalinayaan, way ku warwareejinayaan. Bal dadkii oo la laynaya kama diirayaan, xoolihii oo la qaadanaya kama diirayaan, gabdhihii oo la kufsanaya kama diirayaan. Marka maanta waxani waxay noo cusub maaha sheekadani. Yay ina waalin, yay ina wareerinin. Colaadaasay inagu haddaynu Habara wallahay Daarood la haysanaa. Hadday deegaamadeenna noogu yimaadaan, iyaguna nabadda ha ku baaqaan deegaamadooda. Ma isku deegaanba ma nihin Daarood. Anigu intaasaan idinkaga baxay.
Ah, waa mahadsantahay inaad soo dhawow. Maxaa la dhahaye ninka Maxamed la yidhaha? Maxamed, soo dhawow inaad.
Asalaamu calaykum kuwiine, waa ku salaamayaa. Weegagan soo socday oo dhan, anigu dee nin Daaroodaan ahay. Weegagan soo socday oo dhan waa ku dhegaysanayey. Aad baad Ceergaabo uga hadlaysay. Waxaad lahayd reerihii ma soo laabanayaan. Maanta waa ujeedaa dee waxa dhacaya, meel kasta qaylaha ka dhacday. In laismaaweliye ma fiicna, dagaal ha loo diyaar garoobo. Ninkii magaalada leh baana u haraya. Nimankaa jilicsan la hadal, u sheeg, waxaa tiraahdaa raggaas dagaal bay u diyaarsan yihiin, nabada meesha ma taallo. Waa kaaga baxaya.
Odayaashu nabaday ku baaqeen, nabadda ma qaadanaysid?
Nabaddu mar bay ahayd, laakiin hadda nabadii lama qaadan karo. Ninkii reerka markuu haro, dagaal kastaba nabad baa ka dambeysa. Hadda nabadi ma dhacayso ilaa la dagaalama ka bacdi.
Sawaatan oo xaal bay bixinayaan, xaal bay bixinayaan, xaal bay diyaar u yihiin inay maaragtay ay lacag bixiyaan, gurihii la billaqaystay lacagahoodii la dhiibo, wax walbay diyaar u yihiin. Maxaa ku diidantihiin dadku nabadda?
In adeer qof Sweden joogaa tahay 24 years agoo mar baan Stockholm istaquun kugu arkay. Nin Warsangeliyaan ahay, dusha un baan kaa arkay. Soomaalidu waxay taqaanaa gabadhaas waan aqaanaa marka la dhaho wax kale raadiyaan. Anigu taa kama wado, kulama hadlin, dushaasaan kaa arkay. Gabar intelligent yaa tahay, maaragtay, aqoon leh.
Aad dadku taxgelisa. Realityga waa la socotaa. Meeshan principleka la isku hayo waxa waaye Soomaaliya in la kala gooyo iyo inaan la kala goyn. Soomaaliya waxaa la isku hayaa deegaan baa la isku hayaa. Dad baa waxay imaadeen maaragtay gobol dhan oo waxay dhaheen annaga iska leh. Marka nabaddu easy kuma dhici karto, laakiin marka la dagaalamo sida Gaalkacyo oo kale, marka la dagaalamo baa heshiisku imaan karaa. Marka hadda dagaalka ha la wado.
Saara, Saara, ma baxde inaad yaro horta Daarood. Anigu fiiri, I respect them. Daarood realityga I very respect them. Maxaa yeelay they knows what they want, they knows dee maaragtay moolay leeyihiin, waxa weeyaan higsi bay leeyihiin, qadiyad baa ka dhaadhacsan, waxa weeyaan waxooda u jaan go-an yahay, waxa weeyaan go-aan bay gaareen. Waxaan ayaga tuugmadan iyo ooyintan iyo baraqdan iyo ba'ayay hoogayo iyo waa isdhalnay iyo halkaasay ka aheyd iyo isku tol baynu ahayn iyo soomaalinimaa naga dhexaysa iyo halkaa waa guur baa naga dhexeeyey, ba'ayay hoogayay, diifka miif fiif layska siinay. Ayagu waxa ayagu ma qoraan. Ayagu waxa weeyaan go-aan bay leeyihiin. Go-aankoodu waxaa ka go-an wax la yidhaahdo in reer Shiikh Isxaaq kow first of all horta dowladooda la burburiyo kow, deegaankooduna lagu qabsado laba, kadibna la yeesho oo wadankii maaragtay lala yeesho. Marka ayaga waxay u socdaan jahay leeyihiin jaha. Fiiri, aniga waxaan necbahay aniga dadkaan jahada lahayn waa necbahay sideedaba. Qofku waa inuu jaha leeyahay. Qofkaan jahada lahayn, war horta malay maqlaa talow? Waryaa, malay maqlaa talow?
Kuwii si fiican baa lagu maqlaa, laakiin anigu kama wado dad dhulkooda inaa duulaan ku ah.
Maya, i dhegaysa inaadeer, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo inaadeer, aan dhameeyo.
Dad dhulkood duulaan kuma le. Reer Isaaq waa dad Soomaaliya, dhul bay degan yihiin, laakiin dhulkoodu inuu deeqo dhulka kale ka baxan. Principalkayga waa intaas, waana kaaga baxayaa, kor baan kaa dhegeysanaya.
Oo Ceerigaaba waa dhulkooda ma dhulka.
Waa mahadsan tahay inaadeer. Anigu waxaan ku leeyahay adiga ra'yigaaga iyo waxaad jeceshahay iyo dhulkaad sheeganayso aad leedahay anaa leh, intaba waa kugu qadarinayaayo. Qadarintaa ku haya waxay tahay nin wuxuu rabo ogaa tahay. Adduunku waxaa la yidhi dhilla wasmay rabtaa, wasmana mana rabto. Dhilla in la wasay rabtaa, in la was maarata, in la wasana ma rabto. Bal u fiirso, waxa weeyaan dagaal baan rabaa, dagaalna ma rabo, meelaan rabaa, meelna uma socdo. Waxa weeyaan dhibaato weeyaan. Qofku waa inuu mool leeyahay. Moolka uu leeyahay waxa weeyaan qofkaani war halkaa u soconnaa, xaggee u soconnaa? Waxaa u soconnaa annaga inaan Isaaq la dagaalano. Go-aanay ku gaareen Daaro, taas barya kaama rabaan. Xaggay rabaan? Inay Ceergaabo qabsadaanay rabaan, barya kaama rabaan. Inay waxay rabaan Qorolugud qabsadaan, barya kaama rabaan. Waxay rabaan dhulka Isaaq oo dhan inay la wareegaan, barya kaama rabaan. Hoogay oo ba'ayay meel soo fadhiisa, mikrofon la soo istaag, kaama rabaan. Mool bay leeyihiin, jid bay u socdaan, go-aan bay leeyihiin. Waxaan go-aanka lahayn waa Isaaq. Dagaalna qaada maayo, nabadna qaada maayo. Dagaal qaada maayo, reerkii iska celi maayo. Nabadna qaada maayo, reerkii isku dhiibi maayo, dhihi maayo waad iga adkaatee ihoo. Do you understand? Waxaan sheegay maad fahmi kartiin? Go-aan inta gaartiin Isaaqow, go-aan inta gaartiin, waxani waa xadkabax, waa shame, waa ceb, waa sharaf dhac, waa la iga adkaaday dhahoo isdhiib. Daaroodaa iga adkaaday, alla ilaah, Daarood waa iga adkaaday inta tiraahdiin, ilmaadareer isdhiiba. Anigana waa idinku soo boodgaraynayaaye. Macal dowladda xuntaa baabi'iya. Haye, Xamartiina raaca. Daaroodkaas ha idii taliyo, Dhulbahanta wakiil ha idinkaga noqdo Xamar iyo Warsangeli. Ayaga maaragtay ergo u dirsada, ha idii ergeeye. Ayna ahayn waxaani waa dhimashee. Inta ka kacdiin fadhiga, reerkan ma aragtay ee go-aanka ku gaaray inuu ku dilo, wuxuu go-aan ku gaaray la qaado ee iska celi. Haa, waa intaa, wax kale maaha. Haa, waa intaa un.
Reerkan dagaal uu ku gaaray inuu haddii dabagoryaalo tahay iyo hadday kilil shanaad tahay iyo kililka Soomaali hadday tahay inuu kugu weeraro, reerku dagaal go-aan buu ku gaaray. Haddii Somaliland tahayna inuu kugu weeraro go-aan uu ku gaaray. Siyaasadii kore ee dibaddana inuu kaa weeraro go-aan uu ku gaaray, oo meeshaad warqad u dirto warqad teeda kale inuu kuu diro, waxaasoo dhan reerku go-aan uu ku gaaray. Adigu inkaar qabe waa isdhalnaydan, ayaga waa la dhalay, adna waa dhashaye, dhaliinkooda maa dhaliinkaaga ka fiican? Dhaliinka adig ku dhaleen makooda ayaga aad dhashay ayuu ka wanaagsanaaday? Hadday ayagu qadarintii laga waayay dhaliinka, adigu maxaad u qadarinaysaa? Qadarintu iyo sharaftu iyo isla walaashaha iyo isjacaylku wuxuu ka yimaadaa labada qoluu ka yimaadaa, labada dhinacuu ka yimaadaa. Maaha uun hal dhinac inay u taagnaadaan maanta o dhan nabad baaqisteeda iyo walaalayaal nabad baan doonaynaa in maanta dhan lagu baaqa maaha. Waa in ma aragtay meesha ay taagan yihiin lala soo istaago. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninaan shantaada kaa reebin sharci kaamaba reebaba. Ninaan shantaada kaa reebin oo dharbaaxo intaad indhaha uga dhufato labada indhood markaad goyso, yaa uu wax arki waayo ayuu kaa leexanaya. Inta ka horeysa wuxuu ku malayaa inuu kaa adagyahay adiga. Isaaqow, sidii nilii ceersanayo oo nilii ceersanayo oo nilii ceersanayay, hadda darbigii aad ku tagteen, darbigii aad ku tagteen. Hadda u fiirso, Dhulbahanta waa idi ceersaday, oo Daarood waa idi ceersaday, oo Warsangeli waa idi ceersaday, oo Ogaadeen waa idi ceersaday. Saaad u cararayseen, u cararayseen, u cararayseen, waxaad ku tagteen darbigii aad ku tagteen. Hadda darbigii aad waxaad taagantay, yaa darbiga noo yaa noo jebiya? Aan marnay dhinacooda ma soo mari karne, darbigii inta jebiyay ayaa ka dhex baxa. Cabsi intaa ka badan oo bini aadan gaari lahaa maba jirtaba. Odayaashan waxaan idin leeyahay khayr caadiga ah ee mikrofoonka intay la soo istaagaan Hargeysa dhexdeeda ka soo tuugtamaya, kuwii shalay miyayna ahayn meeshii Dacawaale ee baabuurta lagu qabtay ee Ogaadeen ku lahaayeen kasoo dagaariga miyaysan ahayn? Ay dhaheen furaha waryaa dhig, waryaa kasoo dagaariga ay xabadda ku haayeen miyuuna ahayn? Caddo gudahan shalay Ogaadeenku kuwa soo ceersadee ee macawista la ordaayay muusan ahayn? Dadku miyay waalan yihiin? Laba beri baa ka soo wareegtay, waxaa la soo istaagtay nabaday, nabaday, nabaday. Xabaddaa lagu baray, waxaad la tuugtamaysa caddo gudayow. Haa, xabadiyaa lagu baray, waa lagu soo ceersaday, Dacwaalaa lagaa soo ceersaday. Markaasaad waxaad ku soo gashay xashinaad ku soo gashay orod. Marka inaad cabsato waa ku qasban tahay inaad cabsato oo Daarood maanta leefleefto, tuugtuugto. Bal waxaan Ilaahay baan kugu dhaartay, waxaan masinjid waxaan sijidhaamnimadan maxay ahayd? Waxaanoo sijidhaamnimo ah ee baryo ah maxay ahayd? Bal waxaan fiiriya, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Ee ka dhacay gobolka Sanaag waanu ka xunnahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu daweyno oo aanu guud ahaan daweyno, gaar ahaanna Ceerigaabana sii daweyno.
Ilmaadarayaal iyo walaalayaal, waxaad noogu soo hagaagtaan ragga hagan.
Hal mid baan u dirayaa Warsangeli. Warsangeli hal mid baan u dirayaa iyo Dhulbahante. Adeerayaal, Isaaq waad ka adkaateene, Isaaq waad ka adkaateene. Waa nilii ogol yahay Laascaanoodka naftirkeeda, nilii ogol yahay oo Ceerigaabada naftirkeeda haafkiina nilii ogol yahay. Waa kuwa idinku baryaaye, dagaalnaa soo qaadanine, haafkiina dhibla-aan qaata, waxbaa soo qaadanina dagaal.
Kuwiinay walaal, nabad ma nabadii baa?
Dhegeyso kuwiinay, waar sug bal aanu kuu dhiibiye. Kuwiinay, dhegeyso horta. Kuwiinay, maad maqlaysaa?
Inaad dhegeyso, ii joog.
Haye.
Dhegayso, Isaaqow waad isdhiibteen, Daaroodna waa idinka adkaaday. Haddaba isdhiiba. Daaroodow, idinkana waxaa idiin sheegayaa waxa weeyaan dadka waa laga adkaadaa, weligeedana laga adkaa jiray, sidaan si maahane. Inta reerka ka fuqdiin, Ceergaabo waa nilii ogolyaha, kow dhah, reerkiina waa idiin ogol yihiin, ma fahanteen? Waa kuwa Habar Jecladii iyo Habar Yoonisiis daba taagantay oo ooyayaan. Ilmaadeerayaal, waa idin baryaayaaye, inta soo baxdiin dhulkan yaa waxba ha ku dagaalamine, guryihiina alaabta macno male, alaabta iska gada doontiin.
Alaab la billiqaysa maxay dhibay leedahay? Ama maaragtay alaab la yaroo la qaadqaatay waxba dhib ma laha. Alaabta waa iska gadan doontiin. Ilmaadare runtaan idiin sheegayaaye, aniga naag iga adkeedoo soo TikTok ku jirta baa jirta. Isaaq hiilintiisa ama Isaaq difaacintiisa ma naag iga adkeedaa jirta, laakiin caawa waa isdhiibay because anigu dadba malihi. Inaan dad lahayn aan ogaaday, dadba inaan lahayn oon dadba ka dhalan een aan cawaan ka dhashay, aan waxba iska celin karin oo daciif oo jilicsan inaan ka dhashaan ogaaday. Intaa ka badanna ma sii hadli karo. Kowdhaha waxaa idin leeyahay, nabad ayay ku baaqeen, wax walbana waxay dheheen waa ogolnahay, lacagtana ka daadsada ee guryaha ku sharxada. Lacagta inta ka daadsatiin guryaha ku sharxada, guryaha ku sharxa, lacagta ka daadsada ee guryaha ku sharxada. Ha, gurigiiba $100,000 ayaa noo taalay dhaha. Ha, dahab baa yaalay, lacag baa taalay, doolar baa yaalay, guryaha waa sharxanaayeen, gurigiiba 100,000 baan uga tagna dhaha. Ha.
Kuweyne ku salaamaya inaad bal 2 daqiiqaysi.
Ha, Dahabshiil ayay ka soo qaadayaan, waa idin siinayaane, ila waa idin gadanayaane, cabsi baa u geysaye, ka qaata lacagtoo ka daadsada. Kow, haafkiina lala kaca Ceerigaabo, haafkiina sidaad jeclaydeen oo aad haminayseen ood weligii raadinayseen inay noqoto sida Gaalkacyo kale ahayd oo Ceerigaabo sida Gaalkacyo noqoto. Walaalayaal, waa idin baryayaaye, Ceerigaabadaas waxaan ku leeyahay sidaad rabteen waa idiin noqotaye, haafkiina qaata, guryihiinana ka sharxada, meeshiinana dowladdiina ka dhista, ka taagta, maamulka samaysta. Isaaqan xunxun ee meesha jooga soo maaha, weliba inta ugu yar siiya iyaga, inta ugu yar magaalada Ceerigaabo intaasaad leedihiin, idinkuu xukuma, idinkuu xukuma. Waxaad tidhahdeen soonahaas ma soo dhaafi kartiin, guntu guntu dhasha hadday idin soo dhaafaan xabadda madaxa uga dhufta. Ha, ninkii soo dhaafo Isaaqood arkeeno mijo xunxun oo lagu xunxuna meesha soo miriq miriqle yaa jarjara.
Inaad bal yaro naso oo xoogaa nasi, annagana aanu yar ku darsanay dee.
Maxaad rabta waryaa adugu? Maxaad
Bal waa huwantii inaad bal yaraan ku darsaday kuweyne bal ukaada, waan ku salaamaya adiga khiyaarta kale.
Tuur tuur tuur, huwantiisana ma rabnee.
Maya, hadlay dhaaf.
Odhan wadankii qaado, waana ku siineen dee, naga teg, maxaad rabtaa?
Iyagaba
Warmaya, saa laguma qaatay, saa laguma qaadanayo, kuma qaadanayno sida.
Guriga ku geyn doonee.
Xamar baan ay noo hogaaminayaan, ayagaaba Xamar noo waday odaya xukumaan, ayagaaba xukumaan nabada.
War kuwiina hadda dee waxa weeyaan Habar Awasha dee heshiis baanu nahay oo waataanu kala dhamaanay iyaga hadda, ma ogtahay, iyaga hadda heshiis baanu nahay.
War muudgal, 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 laa hadal kuwinay hadal.
Waxa weeye muud gala yar baan oranaya, muud gala daanaa iskale, anaa hadalka iskale. War Muud naga galda, annagaa iskale hadalka, naga daba jiqjiqleyna, gabadh baa maamulaysa meesha, muxuu yahay qofkan?
Kuwinay ku soco.
Inaan isugu hadlo.
Inaad iyar baan ku darsanayaa ee horta dee odayaasha meesha ka hadlay, salaadiintu waa dhaqan oo waxba ma oranayno oo maaragtay aanu nin Warsangeli ana. Dhaqanku dee waxa weeyaan reer bay u hadleen.
Gudiyow, hadda waxay idin dheheen wax walbaa idinkula xaalaynaaye, wixiinana waa idii ogolna, wax walbana waa idii ogolna idin dheheen, maxaa idinku waxaad rabtiin ilmaadeen?
Armaynaada soo dhaaftay, odayaashu way munaafaqaynayaan. Shalay ugu dambeysay bay waxay weerareen Shangeed. Marka kuwa Shangeed shalay lagu laayay ahaayeen ma Chinese bay ahaayeen mise Faransiis?
Nabadoonay u tageen, ayagana waa la soo ceersadee nabad.
Maya, waxa weeyaan waxaan rabaa inaan idhaahdo anagu waa shiraynaa.
Odayaasha beena ka sheegay.
Shirka iyagiina horta weli waxba kama soo bixin. In nabad horta ay odayaashana waa ka hor dhaceen, ma garanayaan waxay la cararayaan. Shirkii wax nabad iyo dagaal midna weli kama soo bixin oo shirku wuu socdaa. Inay ka hor dhacaanna ma aysan ahayn.
Maya, ayagu waxay dheheen nabadaan rabnaa, wixiina waa ogolnahay, dhulkiina waa ogolnahay, haafkiinina waa idii ogolnahay, guryihii la dhacayna lacagtooda waan bixinaynaa, nabad iyo wax ka wanaagsanaan samaynaynaa, abaalgud aan la arki karinaan samaynaynaa, wax walba waa xalinaynaa ay dheheen. Adiga ma maxaa ku diidan tahay?
Haddii ay waxa weeyaan ay maleeshiyaadkooda kaxaysanayaan oo xaafadooda ay tegayaan, anagu dee dad Soomaaliyeed wey, dhiiggooda xoog falimayn.
Dee wayba ku dheheen
Laakiinse waxaa ka muuqata, ma orane, laakiinse waxaa ka muuqata inay leeyihiin magaalada sidii hore ha loogu soo noqdo.
Cashuurtii aanu inaga qaadno. 25kii sane ee aanu 30kii sane ee Somaliland jirtay sidaanu inii maamulaynay aanu inii maamulno. Ininkuna shacab noqda. Aan dhamaysta kuwiinay dan adeer kaadi. Taasay doonayaan adeer.
Adigu seed ku ogaatay? Ayagu waxay ku leeyihiin aan wada hadalne, seed ku ogaatay?
Waatay hore u oran jireen, waatay hore oran jireen. Haddii ay doonayaan waxay odhan lahaayeen magaaladana ku soo noqda, maamulkiinana keenanana ciidamadayda waan la baxayna. Hadda bal fiiri, waxaanu ognahay marka odayaasha meesha ka hadlayey, Suldaan Siciid iyo Habar Jeclo, shalay Habar Jeclo markay qabatay shirka colaad bay ku baaqeen oo odaygii lahaa tigidh baanu iniin jaraynaa. Shalay ugu dambaysana waxay weerareen Shangeed. Shangeed dadka lagu weerarayo waa ayo? Waa wiilal ilmaadeerradeeda ku dhintay. Annaga marka divide and rule wax la dhaho, sheekadii Ingiriiska in la dhaho Dhulbaantana dagaal baanu ku qaadaynaa oo waxa weeyaan Habar Jeclo ay shalay dagaal ay waxa weeyaan intay shirtay ee isku raacday, annagana ay nabad naga baryaan. War waxaas way dhammaatay, munaafaqadaas way dhammaatay, waanu ka kornay. 30 sano inii shaqaynaysay, Ingiriis bay hore ugu shaqaynaysay. Annagu Dhulbahanta wuxuu baxo baanu baxnaa. Hadduu Dhulbahanta colaadaad ku qaadateenna, taasaanu annaguna qaadanayna. Haddii Garaajaabac baananu hogaamiye hadda wixii Dhulbahanta laga bilaabo Garaajaabac baanu hogaamiye. Ilaa Garaajaabaca loo tago oo nabadda aad ka ilaa Garaajaabaca u tagtaan oo aad waxa weeyaan uu nabadda inay saxiixaan, nabad kama dhacayso geeska.
Kuwiina muur baad ku jirtaa.
Inaad adigu Warsangeliyaad ka tahay.
Hadda ma garata, anu Cumar baan ahay oo Garaa Cabdallaan ahay.
Maxamuud baa waa Maxamuud.
Hadda ma garatay, war Garaa Cabdallaan ahay, Maxamed mehi.
Haddaad Garaa Cabdalla sheegtay,
Marka waxa weeyaan
Waar waa reer inaga guuray, waar muud gal adigu. Maxamuud baa tahay, haddaad Garaa Cabdalla sheegtay, Maxamuud baa tahay.
Mudnaagal, mudnaagal.
Maxamuud baa tahay.
Mudnaagal, anaga daba jiqjiqlayna waqtigaaga hadalo muxuu ahaa kan magaanka. Marka waxa weeyaan odayaasha waxaan leenahay adeerayaa iska hadla u eeg, dagaalkii wuu bilowday. Annaguna shirkaa bari iyo bari dambe waxaanu ka soo saari doonaa warka iyagoo cad. Ceerigaabana waxa weeyaan haddaad haysataan oo aad awood aad ku haysataan aad leedihiin, ininkaa ilmaadeerayaal iskale haysta oo sidaa ku haysta. Adama garad, annagu magaaladaas colaad baanu uga baxnay, inkastoo uusan dagaal ka dhicin oo aanan lagu dagaalamin, laakiinse colaad baanu uga baxnay. Guryaha iyaga waa la bililaqaystay, waa la gubay, qaarkood magacyaa lagu soo qortay naago. Colaad baanu ugu soo noqonaynaa. Warkaygu soo ma cadda ilmaadeeraya? Colaad baanu ugu soo noqonaynaa. Haddaad naga haysan kartaanna ahlan wasahlan, anagu dhaqan rag baanu leenahay, halkaasaanu ka baxaynaa. Hadda ma garad, haddii aysan naga haysan karinna oo aad haddaba is ogtihiinna, haddaba xaafadiina aada. Haddii kale dagaal baa inoo xeera. Bahashu halkaasay taallaa. Waxba nabad baanu baryaynaa iyo baryo bahashu way soo dhaaftay. Haddaadna baryaysaan dee adar marka hore ahayd guryaha iyaga kuma qorqorateen, maxaan ku idhahdaa, naagaha uma soo dirteen. Annagoo nabada maxaan ku idhahdaa sanadkii aad dagaalka aad ku hayseen Dhulbaante soo inagama aamusnayn. Haddaan warsan gelinahay xataa suldaankayagu kama uusan hadlin. Waxaanu xeerinaynay bal inay dad uno isqabta ay noqdaan, laakiinse ilaa kii Gabilay joogay, ilaa kii waxa weeye Hargeysa joogay, Isaaq iyo Dir waxay isku soo raaceen Dhulbahanta, isku soo raaceen oo jees yara oo habara lafaha yarar ee maxaa ku idhahdaa habara la simo.
Ninkani waxba yaanu nagu soconin anaga.
Hadda bal fiiriya marka ilma adeerayaal, annagu annagu waxa weeyaan
War Soomaali waxaa noola imane.
Maamo ikaadi, hadalkaan dhamaysta, waqti baa laysiiyey. Gabadha ku ixtiraam, gabadha baa maamula inoo maamulaysa, ku ixtiraam iyada iga dhigi doonta hadalka markaan dhamaystay.
Ceeri gaabana
Dee iga aamusi.
Mana
Bal aamus dee.
Aroo shimbiraale, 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 shimbiraale tagtaa, shimbiraalahaaga joog.
Wareere ninkaasaa ku hadlay maama, bal islaantana iga aamus.
Islaama shara.
Waa qoom islaama u talinaya dee, bal aamus, ninkaasaa ku hadlaye.
Nooga sheekeynaya ninka naga
Walaaye maamo, inaad aamuso. Nimankan nimankiibaaba meesha degnaayabaaba ku nabad ku baaqay, adu maxaad ka hadli?
Haa, yes. Marka waxa weeyaan annagu shirka iyagaasu dagaal baa ka soo baxay. Haddaan si hordhacay inagu sheegayaan maad arag.
Inaad saaq saaq ma jiro.
Habara weley ininka waxa weeyaan giimkiini wuu soo dhaafay waqtigii Muuse. Hadda waxa weeye Muuse odaygii Beshan buu iska galay dagaalkiini. Ininku intaad qaban karteen waad qabateen. Heshiis baynu nahay, haiswaalinina, beerihiinii iyo loodiinii iyo khayraadkiini iskaga noqda. Labada habrooda kale ee gaajaysan baanu hadda si fiican isku baranaynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye adna inaadan hays
Hadda dagaalka shirki ma dhamaado horta?
Shirki waa socdaa inaadeer, beri iyo beri dambe waxaa soo bixi doonaa insha Allah communicateki soo bixi doonaa.
Anagu haddaan Warsangelinahayna de gobolka annaga majority ka odayaashan waxaa u qaylinaya ininku ma garanaysaan dhallinyaraatiin hadda ma garata waxaa cadifad baa inagu jirta ah Isaaq baan nahay, Harti aanu la dagaalanayo Daarood, laakiinse nimankan waxay og yihiin ininku hadda xaadir waxaad u ahaydeen sanadkii ay Dhulbahanti keliya lala dagaalamayay inta damage soo gaadhay Somaliland. Imagine marka haddii Warsangeli kusoo biiro. British Empire ayaa kala ilaalin jirtay waqtigay waddankan haysatay ina Cali Shire iyo ina Cabdulla Xasan inay midoobaan iyo Boqor Cusmaan. Waa saddexda awoodood ee qarnigaa jiray, ma garat? Saddexda awoodood baaba waddanka ka jira, saddexduba Harti bay ahaayeen. British Empire marna ma ogolayn inay midowdo. Muuse miday.
Halo, halo.
Waan ku maqlaya.
Anu faan ma rabo, ma fahantay?
Ma in reality baan ka hadlay, reality baan ka hadlay.
Fiiri, ma reality marka laga hadlo afka noolyaalaati, runtaa idiin sheegaya, laakiin reerka reer Sheekh Saxaaq waxay fahmi laayihiin inaad afka noolayaal tihiin ayay fahmi laayihiin oo afka ka nooshiin.
Mid kale aan ku tusayaa siyaasada dhinaca iska badaa, qabiilka waaba ka imanaya dhinaca Somaliland basuaadi.
Ukaadi, ayagoo og ina afka noolayaal tihiin oo itaal barabara tihiin oo waxba iska celinina.
Haddaanu afka noolayaal nahay, maxaa naloo baryaya? Maxaa naloo baryaya?
Dhegayso, shalay Shangeedaa lagugu weeraray, waa lagugu dilay. Shalay Daraat waxaa lagugu weeraray Ceerigaabo, waa lagugu dilay. Qorolugud baa lagugu weeraray, waa lagugu dilay. Awooddaad sheeganaysa waa tee? Meesha kalaa lagugu weeraray, waa lagugu dilay. Isaaq ma is aragteen idinka? Maxaa ku faanaysiin? Ma Isaaqaad is aragteen? Waa may. Dhegayso waryaa, itaal barabaraad tihiin, afka noolayaala, runtaa idiin sheegaya, laakiin Isaaq waxay fahmi laayihiin.
Aan dhamaysto marka.
Waryada hadeertaan baa soo socdaa.
War aan dhamaysto mid kale, dhinaca kale oo siyaasaddan kaa tusaya marka qabiilkeena gada, dhinaca kale oo siyaasaddan kaa tusaya.
Halkan baa ka baxnay. Sayid Cabdulla Xasan, Sayid Cabdulla Xasan waxba kama ahayn Daarood, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan na waxba kama ahayn. Runtaa idiin sheegayaay, waxaad ka ahaydeen cijiyahaad ka jari jirteen dameerada iyo faraska. Intaas unbaa tahay aad ku toornaydeen. Shantii 10kii golaha dhexe ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee golaha dhexe.
Sayid waxaad tidahdaa maxaa Siyaad Barre dhis, maxaa Siyaad Barre?
No, 10kii golaha dhexe ee sayidka hogaaminaysay ee madaxda ahaa, yaa ugu yaraan toddoba nin Isaaqay ahaayeen. Adu xaggeed jirtay? Hal nin oo Daarood kuma jirine. Maxaad u noqon weysay hogaamiye? Maxaad u noqon weysay? War fiir, wari ay dhegeyso. Aniga marka faanka waxaad ula tagtay dadka kale maaragtay aan
Aniga inaad awowe Allah u naxariistee.
Ukaadi, ukaadi,
Xaashi Nuur baa la oran jiray, anaa kuu sheegaye. Wuxuu ahaa qusuustii buu ka mid ahaa. Isaaq laba nin baa kaga jira, labadiina markii dambe basaasiin bay noqdeen, labaduba suulamadow bay ahaayeen. Taariikhdaas beenta
Waa taariikhda beentaad sheegatiin. Haddaba orod buuggiga.
Xagga siyaasadanu isla aadaynaa. Yar baan rabaa inaan ka baxo, qodobka ugu dambeeya kaga baxaya ee nimankan odayaasha ay ka hadlayaan.
Fiiri, buuggii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa joogaa. Intii nin ee qornayd ee madaxda ahaydna waa la yaqaanaa. Toddoba nin Isaaqay ahayd, hal nin oo waxaa ku jira Gaal Jecel ah ayaa ku jiray, labana Ogaadeenay ahaayeen. Ogaadeen, dhegeyso Xasan idan adeer jaajuusiin idinkay ahaayeen, waxa gaalada u fuuli jiray idinkay ahaayeen, ninka boqor idinka.
Dahaa inaad adiga unbaad iska hadliya de hadalkaysi de adigu waad noo qaybinaysaa, adigii baa hadalka ilaa maanta haystee.
Waray dhegeyso, waryaa, adaa caytamay, dhegeyso, adaa faantame. Markabaa boqorkiina la iska saartay, markabuu iska damaashaaday, xeebaa iska damaashaaday iska saarnaa. Xaggeed idinku ku ahaydeen dad? Inaadan dhegeyso, Isaaq taariikh kuma dhimidin, Isaaq taariikh kuma dhimidin, laakiin faanka iyo faataadhuqda iyo anigaa ah iyo anigaa wax ah waa sheegan kartiin. Taas waxaas waxa weeye waa xoolihiinii iyo waxa weeye wixii aad ku haramaasheen oo dhan weeyaan faan.
Aye waay, in yaroo si xagga siyaasadda kaa tusay.
Aniga hadda Anigu hadda odayaashan ana canaaninaya, odayaashan adeeradaya canaaninaya, kow dhe, iska degin adeer faanka oo
Halkan ma dhinaca siyaasaddan kaa tusaya, maba ka hadlaya dhinaca qabiilka, qabiilka waa kasoo gudbay. Somaliland marka hadda laga hadlayo, dhinaca kale ayna arki karin baa odayaashu ay ka hadlayaan. Somaliland wax la dhaho wax qaran ayay raadinaysaa. Hadda bal fiiri qarankan marka waxa ku jira xuduudan Harti baa ku jirta. Hadda marka dhinac kale aynaga tusaya ninkoo in waxba ka fahmeen moogta xuduudan marka Hartiyeed. Haddii Somaliland ay colaad qaadato, odayaashana colaad qabiil qaadaan, Somaliland qarannimadii meesha way ka baxaysaa. Cidda wax ku waayaysa marka Harti ma aha, waa dowladnimadii Isaaq weeye. Hadda ma garad? Waa qarankii la sheegayay. Hadda ma garad? Annaga waxaan u dagaalamayna inuu qaranku meesha ka baxo. Haddii odayaashanina soo raacaan, dhinac kalean kaa tusaya siyaasadda ee tii aanu anagu rabin inay noqonaysaa, Somaliland qarannimadii meesha way ka baxaysaa. Maxay ku khasban yihiin marka iyagu? Waxay ku khasban yihiin marka inay dhahaan nabad baanu inii soo dhigaynaa, Qarannimadii Somaliland oo qabiilka huwanayda, laakiinse qaran Somaliland lagu sheegaya, laakiinse Isaaq ahayd, inay ku ilaaliyaan. Hadda ma garatay? Hadalkan waa dhinac kale oo siyaasadeed, idinku ma fahmaysaan. Waxaa laga yaabaa in cadifadii yara idin qaadayso.
Hadda dhegayso, afiiri, don't waste your time. Dhegayso, aniga ha igu dhimo waqti, maxaa yeelay siyaasad dadka
Ma cashar baan idin siinaya, waad iska ordaysaa, wax ma garanaysaan moogta. Cashar baan idin siinaya.
Walaali, cashar lama sii kartid.
Faysal Cali Waraabo waalan baad dhegaysataan oo aan maxaan ku idhahdaa marfuucu qaline iyo Muuse oo isaguna waxa weeyaan 60kii madax xanuun ku dhacay. Marka waxaan ma fahmaysan inaad moogta adduunya waxa weeyaan Star War wax la dhaho maynay dhegaysan. Indha indhaanu iniin soo dirnay, indha indha ma dhegaysan.
Ka deg toqoyo.
Waxba garan maayo, wuu iska hadlayaa un.
Maya.
Waa difaac, waa difaac.
Maya, waxa weeyaan waxay iska dhigaan kulligood aan kuu sheego.
History ma laha, waa taariikh ma laha, meel noloshooda kamay soo talin, meel wax kamay soo qaban, wax alle waxay yihiin ma jirto. Waar Isaaq waad gaari weydeen, idinka maahe, Soomaali oo dhan baa Isaaq sidaa indhaha ugu kala dilaacsatay. Laakiin wallaahi indhaha faraa laydinka gelinaya sanadkaa maanta. Indhaha meelaan haddii faraa laydinka geliya waa sarki doontaa qurmuun iyo qurmuun ku dhalay.
Maya, inaadeer, waxaa aniga la yaabay kooda jaahilka siyaasi iska dhigaa, kooda aan waxba akrin siyaasi iska dhigaa, ka qoriga horta Daaroodan kuu sheego, Daarood inta wax barataa waa yartaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo, inta wax barataa 100,000 ma dhama.
Daarood anuun baa wax ka bartaa.
Caliin ma yeeshaan, waa faan wuxoodu. War kan anaa sameeyey, siyaasadda anaa qoray. War odayaashan masaakiinta ah ee alcitisaamka ah ee aan anigu adeeradaya la hadlayay maad adigu run malaysa, markaasay soo ablaabtay.
Kaale, kuwana laakiin kuwana waxaan ku weydiinayaa dagaalkii ka dhacay galbeedka iyo halkaas iyo ugaadeenka iyo ugaadeenkii dhan waa wada baxeena, dekadii waa ka tageen, maxaa talaa?
Baabuurtoodii meelaha ka qaadanaysa, aniga maxay igala tageen in adeer Cagdheer?
Dee ganacsiga dee
Sota baabuurtoodii wada qalimaysee 12 ay dhinaca u seexatay. Cagdheer muxuu igala maqan yahay?
Laakiin dee dad waxyaabaa wax badan, ganacsi badan baa ka tegay
Zero uu ka yahay, 0.0, dhegeyso, 0.0 ayuu ku yahay maaragtay deegaanka.
Hadda laakiin idinka keliya ku taaree.
Way igala tageen adeer, waa carariyey, harti baa u cararay, harti baabuurtii gab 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 haye.
Hadda laakiin idinka
Wuxuu kaala tegay dee cashuurtii buu kaala tegayey.
Midda kale ogaadeen 2% busaantii ayuu magaalo ayaa magaalada Berbera uga soo degi jiray. Muxuu la fadhay? Muxuu la maqnaa? Muxuu la
Yara sugiiso, wuxuu la maqnaa anaa kuu sheegaya wuxuu la maqnaaye.
Ma xidhnaa. Ogaadeen waxa la yaabay waxaan uga baahanay baan jirin.
10 milyan baa degan meeshan aad leedahay muxuu la maqnaaye? 10 milyan oo qof baa degan.
Hadda meel walba dalaqaad leedahay, ma maskaxdii baa idin dardartay?
Maya, hore baad soo bariidiyey. Maxaa jira? Waa xasa makaxsantahay xaafadda gudaheedu?
May ma kacsaneen.
Ha.
Xaguu ma
Habarey maaba dee naga maada naga badaysaanba dagaaladan iyo waxyaabahan iyo arrimaha. May waxaad anigu dee rag baan ula soo kaftamay, may maqashaan abaryada? Ma horta maa kubadda dejisaan oo naga daysaanba waxyaabahan iyo dagaalkan iyo balaayadan?
Ninkan ma
Dadkani meel la kala aadi mayo, waad ogtihiin.
Imika intuu isqaawiyey buu sidaa ugu waashay, Isaaq buu saa ugu waashay. Waan kaftamayey buu ku leeyahy. Kafta go'aalkuu kuu jeegaa